Remontada hour, remontada hour. Rice baa cunay. Arsenal congratulation, Real Madrid hard luck baan leenahay. Xisaabta meeshaa ku qoranay, sawirka saaran si fiican u fiiriya. 15-ka ay qoran jireenaa loo qoray oo gool ahaana loogu qoray halkaa. Xitaa waxaa waaya kas Saliiba sababta usii daaya waxaa qorshuu kalaad ka masaxsanaa. War Saliiba muxuu damacsan yahay isdhahay aniga. Saliiba goolkaa muxuu da ilaa ninka xisaab buu wadaa. 15-kay jeegi jireena xisaab ahaan gool ahaan loogu qoray. All in all, banoonina miinaan dheelin, waana dambaabteen. Waxaa de waa laydinka waalay. Remontada Rice bariis idin kariya, bariis cunaa laydin cunaniyo caadi idin karsadaniyo. Ninka Thomas Partey hadheen, Lewis Skelly hadheen, Martinelli iyo Bukayo Saka. Garoonka sawirkaa kaloo ay keensadeen gadaal goosha gadaasheeda ay ku dhegsadeen. Red Devils Man United baa waxay leedahay shayaaiin xumraa. Shaydaanka Man United waran wataa kooda fiir, midida canjeeladu wataa. Shaydaanka midida canjeelada loo soo dhiibaya waxaa meesha canjeela la dubaaya mase bur waxaa la dubaaya mataqaanaa oo bursaliid. Nimayo, wallahi waa ceeboodeniyo. Wixii aabootay idinka dhaceysay xitaa bareejo ma qaadan weydeen, draw xitaa garoonkiina ma ku qaadan weydeen. Back to back niyo, 20 sano kabacdi aa lagu imaaday, aa lagugu baashaalaniyo. Baroonina waa lagu baray niyo. Iska hagaajiyay. Waxaan dhexda idin taagan qolfooftan barooniga aan aqoon ka dhadeen 100 milyan aan kasoo bixinay. Bellingham la dhaho ba ita atoona ma yaqaana. Taabin bilan taabinaa loo bixiyey. Bilan taabin markii iska soo hagaajiya. Vini afbalaar waxba lama joogo. Kii Mbappe waaba dhuuntay, waa dhaawacma kulaha. Rice aan barooni ka qaadaniyo. Wiilka Ingiriiska Great Britain 2 mitir baa barooni ka qaadi kartaa? Ma ka qaadi kartide, waa ku daba kufta adilaa isbuurbuurtayba. All in all, guul iyo gobonimo. Saaxiibo badan baa halkaan oga mahad celinaa, uu kamid yahay saaxiibkay Sharkey Mow, saaxiibkay Aadan Cate iyo dhalinyaro kale fara badan oo aad noo garab istaagtay intaan live ku jirno oo motivationka dhiirigelin noo samaysa. Waxaan leenahay congratulation once again. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.